Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la adkeeyey ammaanka magaalada islamarkaana la diyaariyey soo dhoweyn loogu talagalay wafdiga uu hogaaminayo. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka waqooyi bari Soomaaliya si weyn loogu daadgureeyey wadooyinka muhiimka ee magaalada si loo xaqiijiyo ammaanka booqashada ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisa. Sida xogaha hordhaca ay tilmaamayaan, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ka sugan yahay magaalada Laascaanood ka qaybgeli doonaa furitaanka talis cusub oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ku yeelanayaan. Waxaana sidoo kale kulamo ula yeelan doonaa madaxda maamulka waqooyi bari Soomaaliya si ay uga wada hadlaan arrimo la xiriira amniga maamulka iyo xoojinta wada shaqeynta. Wasaaradda amniga maamulka waqooyi bari ayaa war-saxaafade ay soo saartay ku sheegtay in maanta magaalada ay soo gaari doonaan wafdi heer federaala uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasaaraddu waxay shacabka ugu baaqday in ay si nabada uga qayb qaataan soo dhoweynta wafdiga, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadda, kala dambeynta iyo xasiloonida inta ay booqashadu socoto. Sidoo kale shacabka ayaa lagu wargeliyey inuu u hogaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga, la shaqeynta ciidamada sugaya amniga, ayna muujiyaan mas-uuliyad iyo sidoo kale wadajir si booqashadu ugu dhacdo jawi amni oo wanaagsan. Dhanka kale, laamaha ammaanka ayaa si kumeel gaar ah u mamnuucay in hub lagu dhex qaato gudaha magaalada Laascaanood inta uu wafdiga ra-isul wasaare uu ku sugan yahay, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo badqabka shacabka iyo mas-uuliyiinta booqashada ku jira. Booqashadan ayaa ah mid xambaarsan muhiimad siyaasadeed iyo mid amni, maadaama ay kusoo begmayso xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya dadaal ay ku bixinayso xoojinta hay-adaha dowladda ee joogitaanka deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaana la filayaa in kulamada ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la yeesho madaxda deegaanka ay diiradda saarayaan amniga, adeegyada dowladda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulka deegaanka.